Waxaa tahay halyay geesiyo lahuwa, Xasan Toobow, xidigii YouTubeleyda tahay, anaana ku qiray, shacabka dhammaan aday ku wada taagan yihiin.
Fartuun Balbalaarka heestii ay ii qaaday ayaa igu tuurdhahay.
Sanad ka hor.
Sanad ka hor markii oo YouTube-ka laga jabsaday.
Oo lagugu guuray.
Laakiin saa igu kalkicis maxaa waaye?
Waa la isku leeyahay.
Nin Awas ar lahayo macalinkeyga ah oo dulmilow ah aa jiro, macalinkeyga waaye, laakiin dulmilow waaye.
Maya, maya, Awees ar.
Ma heshiisay?
Sharaf iyo ciise waa salaam.
Ma heshiisay?
Waa heshiinay.
Wallahi Ilaa Jafaari waa diro.
Waa heshiin ninkaas. Maya, waa heshiinay Awees ar.
Wabillahi tawfiiq. Runtii daawadayaal, Fartuun Balaarka ayaa ila joogta, Durdur Media nagala socotaan. Runtii heestan waxay ahayd hees oo sanad ka hor ii soo saartay Fartuun iyo tiimkeeda, kadib markii ay ka qiirootay arrintii Durdur Media ku dhacday. Fartuun, heestaas yaa laxankii ereyada sameeyey, heestan quruxda badan?
Wallaahi laxankii ereyada waxaa sameeyey abwaan Xuseen Gaduudow la dhahayo. Aa sameeyey.
Xildhibaanka mid ka noqdaa mise?
Ma xildhibaan ma noqonin. Laxankii ereyada saa sameeyey markii waa kaa.
Fartuun Balaar dadka marka la dhaho Garandi B way taageerayaan, Fartuun Balbalaarna way mucaaradayaan. Tusaale ahaan, Alfanaan Dooliyow malaayiin Soomaali ah ayaa taageersan, fankiisi xiiseeya, dadnimadiisii xiiseeya, isteelkiisi xiiseeya. Gabadha ugu quruxda badan Africa gabar lagu sheegay oo maxaa la dhahaa actarad ah oo loogu magac daray Balbalaarka Africa ayaa maxaa la waxay guursatay Garandi B. Dadkaas dadkooda way taageersan yihiin, way caawiyaan. Balbalaarka iyo Xasatoobna waa la mucaaradaa. Arrintaas maxaa ka leedahay? Daahir Cali Sow hadalka uu dhahaya.
Horta dadka reer Ghana waa dad Afrikaan dhalad ah.
Si fiican, Gengi South.
Ghana uu ka tirsan yahay. Dad hataa meesha uu ka tirsan yahay saa kugu sheegay waa ujeedaa inaan si fiican warbixintiisa aan u baaray.
Sax waay.
Marka Soomaalida Soomaalida markii lagu dhaho qofkan jareer waa, qofkaana jileec waa, markii lagu dhaho mobeelka silent saar.
sax ahaata adiga. Si fiican, silent saar. Hey, mobilka fuse waa way socotaa kamarada. Please.
Okay, markii lagu dhaho qofkan jareer waa, qofkan jileec, jareerta waxay ka aaminsan yihiin in nasab ay ahaynbo oo wax kale ay yihiin. Waxaa maqli kartaa in lagu dhaho jareeriyay xunta, jareeriyay saan, jareeriya kan, ilaa usi naftirkiisa qofkan ma isku jeeda wuxuu yahay. Markii jareeriya xunta lagu dhaho qofkii, markaa aad ku laagtid, inaad dishid, aad maagtid, aad ku budid, dhaawac gaarsiisid, mise adoo wax gaarsiinin, alla jareerta baa i dishaye, alla.
Ana jareer adi haddii aan naag isdagaashiin oo faca eh oo Balbalaar ada camal eh oo ku dhufatid, alla jareerta.
markaa Alla jareertiyaa dishay, waa iga xoog weyntuu soo dhahaa. Marka Soomaali wixii horumar ay ku gaari waayeen oo mar walba is haystaan walaalkood in
Sax waay. oo musiibadii dhibka ugu bilaayay.
Walaalkooday fiilcooyaan, walaalkooday saan dhahayaan.
Macaamiil, si fudud si aad ugu ogaato alaabta la qiimo dhimay ee ku jirta gudaha suuqa Faras, soo furo app-ka oo ku dhufo calaamadan, kadibna ka xulo agabka aad rabto adiga oo u kala xulan kara qaybo ahaan iyo qiimo ahaan labaduba.
Marka hal iska dhaafo waxaas, jareer jareer Soomaali waa.
Fartuun, hal midaa jirto waxyaabaha Soomaaliya hadda ka jira. Sheekha oo ku dhahayo waa la dhimanaa, Ilaahay ha laga cabsado, aakhira saas waaye, Ilaahay ha laga baqo, oo micnaha ku wacdinayo. Marka aad 20 daqiiqo kadib salaada ay dhammaato oo wacdiga uu dhammaado, hal sac kadib gurigiisa aad tagtid, aad dhahayd, "Sheekh, gabadhaadaan rabaa, igu meeri." Sheekhii Qur-aanka ku akrinayay, wax ku baraayay, diinta kaaga sheekeynayay, muslimka aad isla tihiin, wuu ku takoora. Wuxuu ku leeyahay macnaha markay ugu yartahay sheekh baa isaga mugtahay maku siinayo, maku dhahayo. Wuxuu ku dhahay gabadhii waa la qabaa, xaalad kalaa jirto, isagoo ujeedkiisina ay tahay in uusan gabadhiis kugu darin. Macnaha Soomaaliya horta waxay dhibaatadaasa ka jirto. Caqabadda ugu weyn ee Soomaaliya ka taagan waa taasaa. Marka waxaa rabaa inaan dadka arrintaas ka wacyigelino oo ka dhiirigelino in dadka midabta koorka, tusaale ahaan waxaa jira hadda jareer meel dhig, waxaa jira waxaa la dhahaa midgaan iyo habarteey iyo silcis intaa tahay iyo adiga aa lagu dhahaa. Dadkaas oo kale iyagana waxay ka mid yihiin dadka la takooro. Barnaamijka takoorka lagu dhaho aad iyo aad u xun yahay. Hadda Balbalaarkii Xasatoob si cilmiyeysana annaga uga hadlaynaa, Facebookgeena habeenii maalin maku soo qorayno jareerta iyo jilaaca, habarteey ma lagu soo qorayo. Si cilmiyeysan aniga Balbalaarka si cilmiyeysan uga hadloonaa arrintaas.
Macnaha wax wanaagsan ma aha. Ninka sheekha ah, ninka ganacsada ah, ninka caadiga ah, nin walba war waa lagu waabsana haddaa magaalada aad maraysid.
Xasano, hadda ka hor waxaa dhacday, ani Fartuuna ahay oo ekasaysaa, meel bilaash micindaro kuma tegi, meelaan liiga wacnin bilaash micindaro kuma aadi. 2 maalin ka hor agweeraa marqaataha wiila isoo wacay, dhahay, "Fartuun iyo amaa muuqaalaan kaa duubaneynaa, saan waay, kan waa." Wiilkii marka qof kale oo qof caan leh, bulshada oo magac ku leh ayuu wiilkii la socday. Waa u amaaday, meeshiyaan tagay, meeshii dadka lagu soo dhaweynay, meeshiyaan fadhiyey. Marka in arrimuhu ku mashquulo, marka qof kale oo meesha ugu caansanaya fadhiyey ee qofkii isla jireen saa wiilka usugaa, wuxuu dhahay, "Fortuna, waa mashquulsanaa, waa mashquulsanahay, ee mar kale iisoo noqo, ceeb maaha, ma ogtahay?" Okay aan dhahay. Marka anaa meesha cabaar kastoo iska fadhiya, ani iyo dad kale aa iska seenaan shactireysanayn, aan wada sheekeysanayn. Qofkii caanka ahay ayaa meesha amaaday. Wuxuu dhahay, ana horteeda laguma dhahaayo, markaan aniga soo baxay kabacdi, qof jileece aniga si aan isku dhownahay oo dad saaxiibo iyo dad walaalo camal aan nahnay ayaa warkii loo sheegay: "Jareertan maxay naga soo dooneen? Jareerta kuma soo raadsanin, kuma soo doonanin, ee jareerta qofaa usoo wacday, dhahay, 'Fortuuna kaal, waxaan wada duubanaynaa, ii amaaw.' Ma diidani." Sida maalintaas ka bacdi horta ani meeshaas laguma arkin, mana tagin. Qofkii isoo wacday waxaa dhahay, "Saaxiib, waa mahadsan tahay, abaalkaa ma gudi kari. Adoo haddaa waddan kale joogto waa isla hadli jirnay. Ilaa hadde mar kalaa ka badanaa," dhahay, "beerta Banaadir ay joogto, beerta nabadda." Hoteelaha musqusha ku yaala.
Xafladii Mustaf Dhuxulow markaad kala kicisay adiga iyo saygaaga, meeqa meesha joogtay oo fanaaniin ah oo magac ahaan kaa sareeyo, cod ahaan kaa fiican, wax walba kaaga wanaagsan?
Xamdi Bilan, in maanka mid la dhahayo in ayaan wadani, in Siciid Qalinle, ninka codkiisa oo Xasan Aadan Samatar uu egyahay.
Iyo macalinkii weynaa ee laxmada sameynaya igu qabo, macalinka sameeyey, Daawud Xanfar.
Daawud Xanfar, way badan yihiin.
Haddana saameyn waxaa yeeshay muuqaalkii yaraa ee aad adiga iyo saygaaga aad heesta ka qaadeen ayaa saameyn yeeshay, baraha bulshadu qabsaday, meel kastuu qabsaday. Marka dadka waxay soo qoraya commenti ah, "Musharax madaxweyne Balbalaarkii Xasan Toob wacday, horumar ma sugaayo." Dadkaas waxaa rabaa inaa fariin aa siiso.
Horta madaxweynaha
Mustaf Dhuxulow horta waa nin aada u wanaagsan, qalbi nadiif ah, daacadna ah. Mustaf Dhuxulow wuxuu ka shaqeynaya isagoo wasiirka warfaafinta ah ayuu aad iyo aad u firfircoon.
2016.
War fiiri, doorashadii Farmaajo dib ha loo raaco. For doorashadii Farmaajo markaa dib u raacdid, yaa la saadaalinaya? Xasan Sheikh uu soo laabanaya la dhahay, dad badanaa la saadaalinaya oo waaweyn. Yaa guuleysta? Farmaajo guuleysta. Waxaa ka wadaa Mustaf Dhuxulow haddii la yeeso oo la buuso oo la dhaho, Mustaf Dhuxulowna waxaa waa cunsuri ma ah, waa ninka keliya aan cunsuriga ahayn oo Soomaali joogo waay. Ma faham? Hadduu cunsuri ahayn ma wici lahayn dadkan dhan.
Shirkadda elektarooniga casriga ee Shaarib.
Shirkaddan oo ah shirkad caan ku ah qalabka elektarooniga caalamiga ah waxay kuu suurta gelinaysaa inaad hesho qalab tayo leh oo aan koronto kaa cunaynin, adiga oo helaya firinjeerada, air conditionada,
Khasaaladaha, makiinadaha cuntada
iyo wixii elektaroonig ah oo aad u baahan tahay. Hadda aad oo ka dukaamayso xarunta Shaarib oo ku taala suuqa Bakaaraha. Wixii faahfaahin ahna waxaad ka wici kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ballanteenu waa
Shaarib Electronics Company. Ciyaalka xaafaddu wacay, ciyaalka xaafadda, dhalinyarada, bulshada, xitaa moodiyariisa way casuumeen, maanaa habeenkaas maysan imaan. Marka waxaan ka wadnaa, Soomaaliya waxaa ka jirta caqabad weyn, laakiin si cilmiyeysan in looga dooday u baahan tahay. Xitaa culimada waa lagu jira.
Hal mid, hal mid, hal mid. Hal mid, haweenka Mustaf Dhuxulow xafladiisa aan joognay ay fanaaniinta hees qaadaya, ninka Balanbaalis iskaleena uu duuwaaye, wuxuu dhahaya asxaabta oo fanaaniinta la jiraan, "Soo kaca, masraxa soo koraa." Ani Fartuun ahaan gabar kale aag fadhiisay, anoo kac liidhiyan waa kacay, masraxiyaan koray, aan la dheelay, aan la damaashaaday, aan la ciyaaray. Ka bacdi aniga xaajigeedana markii lasoo gaaray inaan hees qaadno, wuxuu waqtiga gabagaba waay, barnaamijka waa lasoo
Aan dhahay, anaa xoog ku saaray.
Xasan Toba xoog mobile.
Anaa waxaan dhahay Fartuun Balbalaarka waa la casuumay, musharax madaxweynaha casuumay, Qays hurdayaa joogay. Qayso waxaana arrintaa ma dhacayso. Niman youtubera ah, fanaaniin ah ogahay ah, waxay dhaheen Balbalaarka day meesha heesays waa baxeen. Ana
Okay.
Dadka meesha buuxo dad badanaa sidaan hebel hebel ma
Xamdi Bilan bisaa soo kacday, fanaani qalinle iyaa soo kici rabeen. Ani heesta waa qaadooya.
Balbalaarka Waa la buusay.
Heesta waa qaadooya.
Laakiin yaa saameyn leh waay. Soomaaliyay, xaqiraada hala joojiyo, dadka yaa la xaqirin. Fartuun Balaarka, mid kamid a heesahaaga iigu tuurtay, heesahaaga mid kamid a heesaha ugu jeceshahay.
Bilacdaad wacanba bogayga haleeshe, bartamaha haweenkii.
Hurda kama bogsoode, anna anna waa bastayde.
Birta caashaqaagiyo bognahayga sharaye, bognahayga sharaye.
Cod macaan, xidigada codka macaan ee Fartuun Balbalaarka. Waraysigaasi waraysi qurux badan oo aan kula yeeshay stuudiyaha Durdur Media Group halkaa ayaa kusoo gabagabeynaya. Team Durdur Media waxaa idin leeyahay aad amaasantihiin. Please like, show, subscribe, comment. Kaamirada Mukhtar. Nabadgelyo.